Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aanu kaga hadlayno waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhaca galbeedka qaaradda Africa, isbedeladii weliba afgambiyadii ka dhacay wadamo ku yaala qaaradda galbeedka Africa, ugu dambeeyey dalka Niger, iyadoo horeyna afgambiyo sidaan oo kale ay uga dhaceen wadamada Burkina Faso iyo sidoo kale Mali, oo dowladda dalka Faransiisku galaankal siyaasadeed xilligii ahayd iyadoo ay gumaysan jirtay wadamadaasi xornimada ay qaateen kadib siyaasadda wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Africa ku hadla luqadda Faransiisku ay maamuleysay. Haddaba waddanka Niger waxa uu ka mid yahay wadamadii ugu dambeeyey afgambi military lagu qabsado, iyadoo madaxweynihii hore dalkaasi Maxamed xilka ay ka tuureen kooxda militariga ee hogaaminaysa haatan talada dalka Niger. Haddaba muxuu yahay isbeddelka ka socda wadamada qaaradda Africa, gaar ahaan galbeedka qaaradda Africa, oo dowladda dalka Faransiiska iyadoo haatan ay noqonayso wadankii afraad ee iyadoo laga soo saaro maamul ahaan inay ka guurto guud ahaan dalkaasi Niger, oo noqonaya qeybtii ugu dambeysay ciidamada dalka Faransiiska lagu amray in muddo 2 bilood ah ay ka guuraan? Haddaba waddanka Niger waa wadankee? Niger waxa uu ku yaala waddanka galbeedka qaaradda Africa. Waxa uu xuduud la leeyahay in ka badan toddoba waddan oo ay ka mid tahay dowladda dalka Nigeria, Algeria iyo wadamo kale oo ay ka mid tahay dalka Burkina Faso. Waxaana sidoo kale Mauritania iyadana ay la leedahay xuduudda. Niger waxaa ku dhaqan dad muslima oo tirada markii loo fiiriyo ay noqonayso 70% dadka ku dhaqan dalkaasi inay yihiin muslimiin. Waxaanay ka mid yihiin dadka ku hadla luqadda afka Carabiga, inkastoo luqadaasi dowladda dalka Faransiisku ay baabi'isay, ay dadku ay ku abuurtay in luqadda dadka Faransiiska dalka Faransiiska ay ku hadlaan. Niger waxa uu hodan ku yahay wadamada qaaradda Africa uu kaga horeeya waxaa loo yaqaan macdanta uraniumka, iyo dadku inta badan ay sheegeen dowladda dalka Faransiiska korontada laga dhaliyo dalkaasi Faransiiska 70% uraniumta laga qaado dalka Niger in loo isticmaalo, iyadoo sidoo kalena dowladda dalka Faransiiska uraniumtaas ay u isticmaasho hubka nuclearka. Haddaba maxaa keenay in dowladda dalka Niger ay noqoto wadankii ugu dambeeyey dowladda dalka Faransiiska gacanta uu ku hayay ay la wareegaan kooxahan militariga? Su-aalo badan ayay ka keenay dadka diblomaasiyadda qaaradda Africa iyagoo dorasa aan eraada dowladda dalka Faransiisku ay ku qasabtay shacabka dalkaas inay kacaan, maadaama wadamo badan reer galbeeda dadka shacabka Niger ay u sheegeen macdanta iyo uraniumka laga qaato waddankooda lagu horumariyo oo keliya dalka Faransiiska, iyaguna aan wax loogu qaban. Kooxda militariga ee dalkaasi iyagoo gacanta ku dhigay ayaa sheegay in muddo 2 bilood ah ay ka guuraan dalka Niger. Waxaana sidoo kale ay sheegeen ay billiqaysteen islamarkaana cagta la mariyey safaaraddii dowladda dalka Faransiiska ay ku lahayd waddanka Niger, waxaana laga taagay dalka Ruushka. Haddaba maxay tahay galaanka siyaasadeed ee dowladda dalka Ruushka ay ku leedahay wadamadan laga saaray gacanta dowladda dalka Ruushka, Niger, Burkina Faso, Mali iyo weliba sidoo kale Mauritania iyo wadamo badan oo ka mid yihiin dalka Guinea Bissau? Haddaba arrintaasi oo noqonaysa tii ugu horreysay dharbaax-aan loo geysto dowladda dalka Faransiiska, xukunka militariga ay la wareegeen dowladda dalka Niger ayaa sheegay in shacabku ay baraarugeen, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya kheyraadka dalkooda aan loo qaadi doonin dalka Faransiiska iyo weli wadamo kale oo qaaradda Yurub ku yaala. Galaangal siyaasadeed oo dowladda dalka Ruushka ay ku leedahay arrimahan bariga ah iyo weliba galbeedka qaaradda Africa ayaa noqonaya in ay ballan qaaday in amniga wadamadaasi ee ciidanku ay la wareegeen iyadu ay gacan ay ku siin doonto, islamarkaana kheyraadka dalkaasi iyo dalalka ku yaala qaaradda Africa ee Faransiiska laga soo ceeriyey amnigoodu ay qaban doonto, islamarkaana dadku ay qaataan kheyraadka, maadaama ay yihiin dad faqri ah, waxyaabihii hodanku ku ahaa waddankoodana dibadda loo dhoofinayo. Arrintan maxay kaga dhigan tahay dowladda dalka Turkiga oo kusoo biiraysa wadamo badan oo iyagu qaaradda Africa iyo weliba reer galbeedku ay u hanqaltaagayaan inay aadaan dalalka hadda gacantooda laga bixiyey dalka Faransiiska ee Niger, Burkina Faso iyo Mali, iyo waddankaasi Guinea Bissau, isaguna Mauritania hore looga soo saaray ciidanka dalka Faransiiska? Haddaba dowladda dalka Turkiga, maadaama ay tahay dal muslim ah, qoomiyadda ugu badan ee dadka ku dhaqan Nigeria inay dad muslimiina, ayaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ballan qaaday inuu gacan uu siin doono shacabka ku dhaqan dalka Niger, weliba kuwa ku dhaqan dalka Burkina Faso. Waxaana uu sheegay inay dharbaaxo adag ay tahay waxa uu Faransiisku kala kulmay wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Africa. Haddaba kulan ay yeesheen wadamada ku yaala qaar galbeedka qaaradda Africa, urur ay ku midayseen oo layidhaha ECOWAS, ayaa waxay kulankoodii wasiirada gaashaandhigga ay soo saareen in awood military lagu maquuriyo ciidanka dalkaasi talada xoogga ku qabsaday, ay soo celiyaan madaxweynihii rayidka ah, islamarkaana sida ay sheegeen iyagu uu yahay madaxweyne sharciga, laakiin dadka Niger ay u arkeen inuu yahay madaxweyne u adeegaya danaha dalka Faransiiska.
Shir jaraa'id uu qabtay kusimaha madaxweynaha ciidanka militariga ee dalka Niger uu sheegay gebi ahaanba in la xiray garoomada diyaaradaha ee dalkaasi Niger ku yaala, si aanay u suurtagelin in diyaarad shacab iyo mid military ay soo gasho hawada dalka Niger, islamarkaana ay sheegeen in dhulka soo dhigi doonaan. Dadka ku dhaqan waqooyiga dalka Nigeria ayaa iyaguna waxay sheegeen haddii ay isku daydo dowladda dalka Nigeria in ay weerarka ay ka qayb qaadato, islamarkaana Niger ay aado, in dalka Nigeria uu ka dhicino dagaal dhinaca diimaha ah. Algeria qudheedu waxay taageersan tahay afgambiga military ee ka dhacay dalkaasi. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Faransiisku, waxay aaminsanaayeen in kooxda qabsatay dalka Nigeria, aan idhaahda Niger, ee iyagu aysan keligood yihiin, laakiin shacabku aysan u arkin waxba, islamarkaana kasoo horjeeda afgambiga. Laakiin taasi way beenowday markii kumanaan kun oo qofood oo dadka u dhashay Niger ay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ah ee magaalada caasimadda u ah dalkaasi Nigeria, ay idhaahda Niger, ay sheegeen in ay taageerseen afgambigii military, Faransiiskuna ay iyagu aysan doonin. Waxay wateen calaamada dalka Turkiga iyo dalkaasi Ruushka, iyagoo sheegay xilliga Faransiiska inuu soo dhammaaday, waddankooda in iyagu ay ka talin doonaan. Haddaba isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay qaaradda Africa oo ay ka bilowday wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Africa, oo ay inta badan ay sheegeen dalalka reer galbeedka arrimaha siyaasadda oroseeya, Faransiisku wax badan uu weyn doono, laakiin dalka Jabuuti uu yahay dalka haatan gacantiisa ku jira. Wadamada reer galbeedka qaarkood ayaa weyn doona taageerada ay ku haysteen dalalka qaarkood, waxaana ay sheegeen arrintan inay bilow u tahay in dowladda dalka Faransiisku gebi ahaanba ay kasoo guurto galbeedka qaaradda Africa, wadamada ku yaala qaaradda. Waxaana tani noqonaysaa baraarug siyaasadeed ay qaateen shacabka ku dhaqan qaaradda Africa, iyagoo ay yihiin dad qani ah laakiin isu haysta inay yihiin dad faqri ah. Warbixinteennan isbeddelka qaaradda Africa, gaar ahaan galbeedka qaaraddaasi, maanta inta ayaanu kusoo gabagabaynayna. Talay kulanta dambe, sida ay nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.